الحمد لله العزيز الغفار، خلق الإنسان من صلصال كالفخار، وخلق الجان من مارج من نار. أشهد أن لا إله إلا الله الواحد القهار، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيدنا المختار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiin, qof walba mansabkiisa iyo maqaamkiisa, maamul iyo macallimiin, waalid iyo walaal, marti sharafta dhammaanteed iyo mas-uuliyiinta kala duwanba, waxaan ku salaamayaa qof walba iyo maqaamkiisa. Aad baad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada mar kale Gateway. Waa ababshaha, abaabulaha, ambaqaashaha ubadkeena iyo aayaheena. Waa astaan aqooneed oon eex lahayn. Waxaa noo jooga macallimiin noo ah saaxiib, waxgarad, waayeel aanu ku indhadoogsanno. Waxaan u malaynayaa inayna hadalkan idinka muuqan macallin wejigiisa cambuursan yahay. Waxaan idin dhihi doonaa aqoontii weji furnaanta wanaagga waxaa u dheer siduu bare wacan u yahay, akhlaaq iyo weyninkeeda, adeeciyo waalidkeenna, wanaajinta aadmigoo dhan, ixsaan warintoon dhammaan, waxsheegiyo talada suuban, walaal buu noo noqdaa, wacyiga iyo weedhihiisu garaadkay weheliyaan. Mar kale waa webi jannaan, naxariistaa laga warshaa. Wanaagga waxaa u dheer siduu bare wacan u yahay. Wadaan dheer buu shubaa, dib buu waddadiis maraa, mushkiladuu weeciyaa, jahligu ugu weyn yaho, weynuhu waa baruhu waa waalidkeenna. Warmaha jahliga iyo xanuunka, waxyeelada caafimaadka, caqliga iyo waanadiisa, wadaadaan looga maarmin, warbixintiisoona kaaba, wasiir iyo waa hogaane, baruhu waa waalidkeena. Aad baad u mahadsan tahay macalin, meel kastoo joogto. Haddaad ahayd barana soo waxbar, waxna soo baray 12-kaas sano. Waxaan kaloo mahad celinaynaa waalidkeena meel kastuu joogo, adin iyo afka wuxuu nagu garab galay. Aad baad ugu mahadsantihiin. Mar kale soo dhawaada. Fariintayda aan maanta waalidkeena u dirayo, halkana uu ka dhigtay bare hore, oo ah in ardaygu markuu heerkan soo gaadho ee heerkan waxbarashadeed mas-uuliyadda dareemo, hankiisa iyo hadafkiisa inuu ka dhabeeyo, uu isu taago, wuxuu u baahan yahay in la siiyo fursad uu ku kala doorto: ma waxaan wax u bartaa liajli ilcilm mise waxaan wax u bartaa liajli alcamal? Fursaddaasoo dhaxal siin karta haddii maanta loo hibeeyo waqtigaa iyo jaaniskaas inuu noqdo qof isagu isku tiirsan, berritana markuu wax aqoon la barto, qof aqoon la meelina ma celisee, inuu meel kasta uu taaban karo. Taasi waa fariintayda aan waalidkeen leenahay. Maadaama waayo arag badan iyo aqoon-yahano badan meesha iiga horreeyeen oo talooyin iyo waanooyin wax ku ool oo aqoonta ku saabsan inay yidhaahdeen, waxaan si dhow marka koowaad ula hadlayaa oo fariin u dirayaa hablaha maanta ila qalinjabiyey iyo kuwa madasha nagala soo qayb galayba. Soo dhawaada axbaabi. Waxaan si yaroo kooban idin gaadhsiinayaa hal fariin oo ah: gabdhow, meel kasta aad joogtaan ood caalamka ka joogtaan, waxaa idinku furmay waayahan dambe iyo waqtigan aakhir zamaanka shaki, tashwiish gelin iyo in laydinka shaki geliyo diintiina, dhaqankiina, karamkiina, naagnimadiina iyo wax kastoo idinka awoodiina. Taasaan idinka oranayo, shakigelintaasi waxay ka dhalataa marka horeba in diintiina iyo xagga sare laydinka shakigeliyo. Waxaan taana idinka leeyahay inaad diintiina ka shaki laydinka geliyo, waxa ugu horreeya aad kaga hortegi kartaa waxay tahay marka horeba inaad aamintid masaafada adiga iyo kuu dhaxaysa Ilaahay subxaana wa tacaala, masaafada u dhaxaysa qof arladan kula jooga iyo Rabbul Carsh, inaad dareentid ood qiimaystid oo suuraystid masaafada intaa leegina inay u dhaxaynayso hadalka Ilaahay iyo hadalka qofka kaa shaki gelinaya ee kula xijaabku ma waajiba, ee kula waxa maxaa gabadha loo siin waayey, ee kaa shaki gelinaya diintaada quruxda badnayd. Taas waxaan uga gudbayaa, gabdho, isku daya inta aad u dhaga nugushihiin waxyaabaha xumaanta iyo idiin jiidan nolosha heelkeeda hoose, inaad u dhaga nuglaataan Ilaahay subxaana wa tacaala, inaad ku dadaashaan barashadiisa. Qof Ilaahay subxaana wa tacaala weyninkiisa iyo cadamadiisa yaqaana, qof Ilaahay subxaana wa tacaala u socda oo u dhardheelmada inuu barto diintiisa iyo cadamadiisa iyo weyninkiisaba, ma khasaaro kumana dheeliyo nolosha. Intaa kadib waxaan iyagana fariin dhigooda u dirayaa wiilashan la qalajabiyey ee garbaheena. Iyaga waxaan si khaasa u leeyahay, idinka horta waanu idinka warsugaynaa raganimadiina, waanu aragnaa, laakiin waxaanu ka warsugaynaa raganimadiinu quruxda iyo qaabka ay yeelan doonto, oo waxaanu uga warsugaynaa wejigeenna iyo abuurkeenna Ilaahay abuuray marka laga yimaado ishagaajinteenna annaga inaga goodaa, laakiin sharafka iyo cadamada aanu ku dhex yeelanayno bulshooyinka kale, haddii gobolkeenna aanu ka baxno iyo haddaanu waddankeenna ka baxnaba, idinka idiin taallaa oo idin qusaysaa, idinkaana nooga. Taasi.
Kelmadihii aan idinku gabagabeeyo xogaagii jacburka ahaa. Mayr dhoobo aqoonay ifkabani madastaysaayo u malbiyeeya u malbiya eed reeba aayaha naftiya ubucda nolosheenna ogaal koriya ixsaanteediyaa baydhowrushe istareexsha adigaan adduun kuu naqaan iyo ilayskeena caqli baanta urug tira aroortii kastaba aase xumaheena udug iyo aftiimaaya suray ima biintaada axad kuu og baan oran karayn erey la diidaaye amba qaadsha weligeedaas kudan udubyo loo aayo adiga amiir lagugu yahay aabba iyo hooyo oo lagugu eertaa ifkaba aayo bixintaada oo loogu alifaa udgoon loona ababshaayo oo lagu alkumayaa indhaha ubaxa maankeenna. Aflax guulle aayaan dhammaanaya astaan gaara ashqaraar kuwa aadamaha kaada maantaaye aragtida afkaartii anshaxa eedka dhowrkaaga ixtiraamka adigaa u gada axad ku dheegtaay ugaas iyo abaabule ilwaad laga awaar qaato indheergaradka ururada bulshada adhaxda iyo lowga ustaadkaaba akhristahana bara uunka kala awra ma adigaan istaahilin ayaan farax la maamuuso oon inama wada ilwaad iyo inahaan lagugu iidsiiyo abshir iyo iqroo miidhaan aan kuugu ololeeyo Axmed iyo ayaan kuwaabi aan uduga noloshooda urugadana aan kaaga tiro roodo u baxeeda marna aan ilayskiyo iftiin kugu agnooleeyo, marna aan ilaysiyo iftiin kugu agnuuleeya arxan iyo itaal badan nimco aamin loo uumay awlaadda udug iyo hibaaq ayma badantayda isir qurux ikraantaan jeclaa iyo abiyo awgoo dhan aan kugu ilaaliya hablaha ubaxlamoodka ee ilaa joog ifkaba kaama hadho intaan awoodaa.